Kulanti wacan wanaagsan saaxiibadana daawanaya, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre. Waxaad kusoo dhawaataan warya wacaal wixii naga soo gaara caraheeday. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aad kugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeena, waxaa ka mid noqon doona: ma dhaba in Imaaraadka Carabta uu haatan aqoonsiga Somaliland uu gacan ka geysanayo? Maxayse tahay sababta haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga walaacsan yahay dhacdadan? Kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabadan, gorofeyn, falaqeyn iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsanaya daawadayaal barnaamij wareedkeena haddii Eebweyne raalli ka noqdo aan idinkugu soo gudbi doonaa haatan haddii Eebweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale a daawadayaal barnaamij wareedkeena ku daawan doonta waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu shaqada ka celiyay xubno badan oo wasiiro ah, kuwaasi uu ka mid yahay wasiirkii ee arrimaha gudaha, federaalka, dib heshiisiinta ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juuxa. Waxaan kula wadaagi doonaa sheekada xamaasadda leh islamarkaana ku saabsan dhacdadan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey wufuuddii ugu tirada badneed oo kusii qulqulaysa magaalada Baydhabo, kuwaasi oo qaarkood 15-kii waa 5-tii sano ilaa iyo sidoo kale 7-dii sano ee lasoo dhaafay looga dhaartay inay cag dhigaan deegaan. Warbixin iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal eegi doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaa la wareegista Baydhabo ee dowladda federaalka Soomaaliya, kala fogaanshaha Addis Ababa iyo Muqdisho, isku soo dhowaanshaha Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Siis, saameynta Turkiga, galaangalka Imaaraadka Carabta iyo rajada Sacuudiga ee Soomaaliya. Miyay burburin doontaa awoodda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya? Oo warbixin aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena qeybtiisa dambe haddii Caadil Weyn raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale daawada warkeena ku daawan doonta. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka ee Cabduqaadir Bare. Nagu soo bir daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share gare oo la sii wada asxaabtada. Arrintaana qaybta faallada nugure baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Sidaad hordhaca barnaamij wareedkeena ku daawateenba, in dhowaanahan waxaa si weyn usii xoogeysanaya isku soo dhowaanshaha Somaliland iyo sidoo kale boqortooyada Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo in dhowaanaha si weyn looga taminayay inay si gaara isugu sii dhowaanayaan, islamarkaana jeeniga ay saartay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland waa dhinaca iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa si weyn usii xoogeysanaya cilaaqaadka kala duwan ee haatan u dhexeeya dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale shababaxaya sheekooyin xasaasi ah oo ku saabsan in haatan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u ololeynayso in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana si rasmi ah loo shaaciyo aqoonsigeeda. Xog baaris iyo sidoo kale dabagallo kala duwan oo aan sameynay ayaan ku ogaanay in haatan xaaladdu ay tahay mid ee si gaar ah xiiseen u leh, islamarkaana sidoo kale garabyada dhex mareysa. Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ayaa u aragta arrintan dhimasho siyaasadeed iyo sidoo kale geeri nolol, macnaha arrintan haatan ay ka dhayalsan ama ka dhadhansan kartaa marxalado lama filaan iyo sidoo kale xaalado culus oo ka dhashay, taasi oo saameyn ku yeelanaya nolosha dadka iyo sidoo kale dunyada. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa si weyn haatan si gaara waxa ay saameyno kala duwan ugu leedahay marxaladaha kala duwan ee gobolka. Sidoo kalena 2-dii sano ee lasoo dhaafay juquraafiyada siyaasadeed ee ka dhacaya gobolka Geeska Afrika, Somaliland waxa ay ka mid ahayd udub dhexaadyadooda, islamarkaana sidoo kale waxay ku lahayd dhaqdhaqaaq muuqda oo aan qarsooneyn. Xukuumadda Somaliland waxay si cad u sheegtay in Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiib istaraatiiji oo door muuqda ka qaatay horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee leedahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay si joogta u muujinayay qiimaha ay siinayaan xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Abu Dhabi. Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta ay aqoonsaday muhiimadda Somaliland xilli ay dalal badan shaki ka muujiyeen una qeyb weyn ka qaatay horumarkooda. Imaaraadka Carabta waxauu Somaliland u yahay dal aada muhiim u ah markii caalamku kalsooni badan ku qabin qiimaha dekeda Berbera ayay Imaaraadku ku arkeen fursadaasi, waxayna maalgeliyeen xilli baahi weyn aan u qabna, ayuu yidhi ee wasiir Qadar oo wareysi gaara siinaya wakaaladda wararka ee B. Waxuu sidoo kale intaasi kusii daray in labada dhinacba ay leeyihiin iskaashi istaraatiiji ah oo islamarkaana sidoo kale xiriir dhaqaale oo wanaagsan uu jiray xitaa kahor maalgashiga ay Dubay ku sameysay kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland.
Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wareysi bixiye ayaa tilmaamay in xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta uu sii xoogeysanayo sanadba sanadka ka dambeysa. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale u fududeeyay madaxweyne Ciro inuu si rasmi uga qayb galo shirka dowladaha adduunka ee oo ka qabsama magaalada Dubay labadii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo dowladda Soomaaliya arrintaasi horey ugu muujisay diidmo adag iyo sidoo kale inaysan raalli ka ahayn haatan xaaladda arrintaasi ku saabsan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan baabi'iya dhammaanba heshiisyada iyo safgaraadka ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ku saabsan dhinacyada iskaashiga amniga, difaaca labageesoodka, dekedaha iyo sidoo kale ee iskaashiga ganacsiga. Go-aankan ayaa sidoo kale qusay dhammaan heshiisyada iyo wada shaqeynta Imaaraadka uu ku lahaa dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Tallaabadan ayaa la xiriirta warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo sidoo kale madax banaanida siyaasadeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo arrintaasi gaashaanka u daruurtay islamarkaana si toosa gebi ahaanteedaba u burburisay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta wareegto soo saaray ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey xukuumaddiisa, isagoo magacaabay qaar ka mid ah xubnihiisa golaha wasiirada. Wareegtada ayaa waxa ay sameysay wasiiro waaweyn sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab iyo xubno kale oo si weyn u difaaci jiray madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wasiirada la magacaabay ayaa kala 1 Cabdirashiid Barqadle Warsan, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta. 2 Cabdi Cali Xiisi Qarjab, wasiirka arrimaha gudaha. 3 Maxamed Cabdiraxmaan Farole, wasiirka wasaaradda caafimaadka. Barre Yuusuf Faatax, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Cabdifataax Ugaas Yaasiin, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo garoomada. Hodan Siciid Xasan, wasiirka wasaaradda horumarinta iyo sidoo kale arrimaha qoyska. Farxaan Cali Xirsi, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta. Siciid Jaamac Qorsheel, wasiirka wasaaradda xoolaha, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale daaq. Ciidaruus Axmed Faarax, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maxamed Cabdiqaadir Dooniyaal, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Cabdinaasir Yuusuf Xaaji Xirsi, wasiirka waa wasiirka wasaaradda gargaarka. 12 ee Cumar Cabdisamed Yuusuf Dhuux, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraab. Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo sidoo kale dalxiis. Sidoo kale wasiir ku-xigeenada la magacaabo kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa 15 waxayna kala yihiin Axmed Maxamed Maxamuud Qaaxiye, waa Axmed Maxamuud Maxamed Qaaxiye ee oo loo magacaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Maxamed Xasan Siciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Waa Musadaq Maxamed Musadaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Maryar Cismaan Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Injineer Axmed waa Injineer Maxamed Axmed Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha. Bile Maxamuud Axmed Qabowsade, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Cabdirashiid Cabdirasaaq waa Cabdirashiid Cabdirasaaq Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga. Xasan Jaamac Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha. Cabdiraxmaan Khaliif Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta. Maxamed Siciid Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka. Axmed Siciid Qolombi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Riyaad Axmed Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Maxamuud Maxamed Daawuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhanka kale, isaa wareegta waxaa lagu magacaabay wasiir dowlayaal cusub iyo xisaabiyaha guud ee dowladda iyo agaasimaha guud ee baanka, ee agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha rayidka iyo guddoomiyaasha gobolada maamul goboleedka Puntland, sida uu akhriya afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ninka lagu magacaabo ee Jaamac Dabaraani oo markaasi warbaahinta kasoo muuqday. Si kastaba noqotay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isbedelkiisan waxa uu saameeyey saaxiibo siyaasadeed oo si weyn ula soo jabay.
Kuwaasi oo dadka u caayi jiray, sida ninka lagu magacaabo Cabdi Faarax Siciid Juxa oo mar ahaa afku xooglo weyn oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qabiilada Soomaaliyeedba si weyn u jaa-ifeyn jiray, si taasi oo dhowr jeer oo kala duwan lagu eedeeyey inuu ka baxay xeyndaabka dowladnimada iyo sidoo kale ku dhaqanka shareecada amase sharciga dalka, sida markaasi lagu eedeeyay dhowr jeer oo kala duwan, islamarkaana sidoo kale dhacdooyinkaasi oo la sheegay inay saameyn doonaan ee dhammaan dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee deegaanka. Laakiinse haatan lama oga si ay wax noqon doonaan iyo sidoo kale xaaladdu sidau isku bedeli doonto. Hase ahaatee waxaa jirta in dhowr jeer oo kala duwan xaaladan ay soo farageliyeen ciidamada waa xubno kala duwan, islamarkaana sidoo kale ee si gaar ah ee haatan looga falceliyey. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal, wararka warbixinada muuqaalada kuwan xiga in kusoo gudbi doonaa. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, sheer garow la socda asxaabtada aragtaana qaybta faallada nagu dhab waa hagaag. Dhinaca kale haddaan eegno daawadayaal, faallada waxaan ku eegi doonaa labarigista Baydhabo ee dowladda federaalka Soomaaliya, kala fogaanshaha Addis Ababa iyo Muqdisho, isku soo dhawaanshaha Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Siisi, saameynta Turkiga, galaangalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale rajada Sacuudi Carabiya ee Soomaaliya miyay burburin doontaa awoodda Itoobiya ee gudaha Soomaaliya? La wareegista magaalada istaraatiijiga ee Baydhabo ay si buuxda u maamusho dowladda federaalka Soomaaliya waxay calaamad u tahay isbeddel cusub oo ku yimid awood qaybsiga gudaha dalka. Tallaabadan ayaa timid xilli ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa. Kala fogaanshaha Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, xiriirka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa gala marxalad xasaasi ah kadib khilaafyo la xiriira arrimaha amniga, siyaasadda gudaha iyo faragelinta gobolka. Dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqata mid ka fogaanaysa saameyntii hore ee Addis Ababa, iyadoo oo raadinaysa xulafo cusub oo gobolka. Isku soo dhowaanshaha Xasan Sheekh iyo sidoo kale Siisi. Dhanka kale waxaa muuqata xiriir sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi. Iskaashigan cusub ayaana salka ku haya dano wadajira oo la xiriira amniga badda cas iyo sidoo kale iska horimaadyo waa iska horimaadyada siyaasadeed ee Masar kala dhexeeya Itoobiya, gaar ahaan arrimaha la xiriira biyo xireenka webiga Niilka ee dalka Itoobiya uu sameeyey. Namber 3, saameynta Turkiga. Turkiga ayaa weli ah mid ka mid ah xulafada ugu weyn ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, maalgashiga iyo dhismaha kaabayaasha. Ankara waxay si joogta u taageertaa dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo xoojinaysa awoodda Muqdisho ee gudaha dalka. Namber 4, galaangalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabanaya saameynta gobolka, waa saameynta Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, dekedaha iyo taageerada maamul goboleedyada. Tanna waxay abuureysaa tartan cusub oo u dhexeeya quwadaha gobolka ee doonaya in ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Namber 5, rajada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa la filayaa inay door weyn ka qaadato mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo diiradda saareysa maalgashiga, xasilinta siyaasadda iyo sidoo kale taageerada dowladnimada Soomaaliya. Riyaad waxay u aragtaa Soomaaliya meel istiraatiiji ah oo muhiim u ah amniga baddaas. Saameynta ay ku yeelan karto Itoobiya waa qodobka lixaad weeyaan. Isbedeladan isku dhafan waxay halis gelin karaan awoodda Itoobiya kuleed gudaha Soomaaliya. Haddii Muqdisho ay sii xoojiso xiriirka ilaalada Masar, Turkiga iyo dalalka Khaliijka, waxaa suurtagal in Addis Ababa ay lumiyaan saameynteeda siyaasadeed iyo midii amni ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotay, guud ahaanba Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa marxalad dib u habeen siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed, iyagoo ka faa'iideysanaya ama iyadoo ka faa'iideysanaysa tartan quwadaha gobolka ah. Waa isku xidhnaanta cusub ee la sameysanayso dalal kala duwan ayaa furo u noqon karta xasiloonida iyo sidoo kale horumarka, balse sidoo kale waxay keeni kartaa loolan cusub oo saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka dalka. Sidoo aragta daawada adigu qaybta faallada aragtaga nuure muuqaalkan la socda asxaabta boggana soo follow garay. Nabadgalo, nabaadino kulanta ammaanaala.